Ugu yaraan 8 qof ayaa dhimatay markii nin hubaysan uu rasaas uu ku furay jaamacad ku taalla magaalada Perm ee dalka Ruushka, siday saraakiishu ay sheegeen. Gacan ku-dhiiglaha ayaa subaxnimadii Isniintii usii gudbiyay xarunta jaamacadda, waxa uu bilaabay inuu toogto. Ardayda iyo macalimiinta ayaa is-hortaagay dhismaha jaamacadda, kuwo kale ayaa la arkaya iyagoo daaqadaha ka boodaya. Booliska ayaa dhaawacay oo xabsiga dhigay ruuxa weerar ka geystay oo la sheegay inuu yahay arday. Dhacdadu waxay dhacday inta u dhexeysa 11-ka ilaa iyo 6da xilliga GMT. Jaamacaddu weerarku ka dhacay ee gobolka Perm waxay ku taallaa meel u jirta caasimadda Moscow waddanka Ruushka 1300 oo kilomitir. Fiideo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinayay ardayda oo daaqadaha iska tuuraya alaabta dhismaha ku yaala xerada ka hor inta aysan u boodin inay ka cararaan qofka wax toogtay. Qaybta muuqaalka ardada oo daaqadaha ka boodaya ayaa laga sii daayay TV-ga waddanka Ruushka. Wararka qaar ayaa sheegayay in ninka hubaysan uu baraha bulshada ku qoray inuu keligiisu dhaqmayo oo uusan lahayn ujeeddo siyaasadeed iyo mid diimeed. Mid ka mid a macalimiinta jaamacadda ayaa warbaahinta u sheegay inuu arkayay arday ka soo ordaya dhismo iyo sidoo kaleeto dad ka boodaya daaqadaha dabaqa labaad markii uu fasalka u aaday. Waxay kusoo boodayeen xoog iyagoo cabsi ka muuqata, wayna qaylinayeen, ayuu yidhi mid ka mid a ardada oo la hadlay warbaahinta. Mid ka mid a ardada ayaa sheegay inay tahay waxa uu maqlayay xabad, waxa uu arkayay dhallinyarada ama guud ahaanba ardadii jaamacadda oo aada u kala cararaya, isla markaana daaqadaha qaarkood iska tuuraya, halka kuwa kalena ay isku dayeen inay miisaska hoos galaan. Laamaha ammaanka gobolka ay dhacdadan ay ka dhacday oo gacanta ku haya ninka weerarkan geystay ayaa waxay sheegeen inay baaritaan dheeri ay sii sameyn doonaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.